Waxaa farxad ii ah maanta inaan halkan kusoo dhoweeyo odayaasha reer Hargeysa, Hargeysa oo dhan ka kala yimiday ama degmooyinka Hargeysa ee waaweyn: Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, 26 June, guud ahaanba odayaasha reer Hargeysa ee xagga horumarinta iyo ka shaqeeya iyo maxaa dhahdaa samafalka guud ee magaalada, oo saaka halkan u yimiday inay markhaati ka noqdaan dhammaystirka ceelkii koowaad ee wakaaladdu ku qodo riiggii maalintii dhaweyd ay soo bandhigtay, oo ah riiggii koowaad ee magaalada Hargeysa yeelato ee biyaha lagu qodi doono magaalada Hargeysa. Ceelkan oo qodan 214 mitir, tijaabadiisiina hadda socoto, gacanta lagu hayo, waxa uu qayb ka noqon doonaa shan ceel oo la qodi doono si loo furo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Muddo yaroo kooban buu ku dhammaaday ceelku, oo bil ka yar ceelka iyo tijaabadiisa iyo wixiisuba. Waxaan ku dari doonaa afar ceel. Afartaa ceel markaynu ku darno, maxay naga dhiman si dhibicda biyihii ay u gaadho guryihii Hargeysa? Waxay naga dhiman waxa weeyaan ceelkaasi halkaa uu ka qodan yahay, beebkii biyaha ka qaadaya waxa uu jiraa 600 mitir. Beebkaa yare 600 mitira lagu xidhi doonaa. Ceel walba beebku intaasuu u dhow yahay. Kadib waxaynu furi doonaa amba aynu ka faa'iidaysan doonaa kaabayaashii biyaha cusbaa ee laga fulay magaalada Hargeysa ee ku kala yaalay degmooyinka maxaa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo kaydka dhexe magaalada ku yaala, maxaa degmada Ibraahim Koodbuur, ayay dadku biyaha ka faa'iidaysan doonaan, oo iyagana aynu tijaabinay, tijaabadoodiina aynu dhammaystirnay. Intay u taagan yihiin oo ay ahayd riigan cusub inuu shaqo qado, oo maantaba aynu ku guulaysanay maxaana ceelkii koobaad. Ceelkaa maanta haddaynaan riiggaa ahayn lahayn, waxay naga bixi lahayd qoditaankiisa lacag ka badan $100,000. Waxaana laga yaabaa cillado farsamo inuu u guuldaraysan lahaa, lacagtuna aanay noo soo noqotin. Waa guul aynu gaadhnay oo qaranku gaadhay. Horumarka wakaaladda biyaha Hargeysa ka socdaa waa horumar dhammaystiran. Horumarinta kaabayaasha biyaha guud ahaanba, sida dhaamamka, ceelasha iyo wixii la halmaala, horumar ku salaysan ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee loo isticmaalo biyaha, iyo horumarinta maxaana badqabka iyo fayadhowrka biyaha. Guud ahaanba saddexdaa dhinac wakaaladdu waxay ka gaadhay horumar ballaadhan oo ah kan ugu ballaadhan ee laga sameeyey markaan u qiyaaso 30kii sane ee lasoo dhaafay hay'ad dowladeed oo leedahay Somaliland. Wakaaladda biyaha Hargeysa horumarka ka socdaa ma aha mid reer Hargeysa oo kale ay wadaan, waxaa wada dhammaanba aqoon-yahanka reer Somaliland ee iskaga yimid gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan rajaynaynaa sidii Oktoobar 2022 bulshada reer Hargeysa ay biyo badan degmooyinkeeda kala duwan ay uga faa'iideen furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kana muddo kooban kadib in sidaas lag bulsho badan markii koowaad ay heli doonaan biyo nadiifa oo ay cabaan bulshada reer Hargeysa, oo runtii ay kaga rasan doonaan biyaha ku qaaliga ah, biyaha mararka qaar loo keeneen maxaana tayadoodu aanay fiicnayn, ay kaga nasan doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay ku guulaysatay inay horumarkaa ballaadhan ka hirgeliso wakaaladda biyaha Hargeysa. Maadaama aynu u dareerano doorashooyinka inoo qorshaysan November 13-keeda 2024, bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba waxaan ugu baaqayaa, sidii madaxweynaha qaranku sheegay, doorashooyinkaasi inay noo horseedaan midnimo iyo isjacayl, maadaamay qabashada doorashada aynu qabanayna ay u noqon doonto qaranka reer Somaliland guud ahaanba, muxaafid, mucaarad iyo dadka xisbiyada kala duwan taageeraba, qaranka oo dhanba ay u tahay guul weyn oo uu qaranku gaari doono. Siyaasiyiinta iyo dadka madaxda afka xisbiyada ku hadla waxaan ugu baaqayaa iyagana oon u sheegaya: war waxaa la joogaa doorashadii, dadkeenu way codaynayaan, way u dareeri doonaan codaynta. Waxaa la gaadhay xilligii xiisadda codka lagu raadinayo hoos loo dhigi lahaa baa la gaadhay, oo qofka muwaadinka reer Hargeysa iyo reer Somaliland waxaan u sheegayaa: war musharaxiinta inoo sharaxanee jagada madaxtinimada u sharaxan ee u horeeya Madaxweyne Muuse Biixi, Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraababa, hal codun bay xaq noogu leeyihin. Codkaaga kaa doonaysa sii, laakiin waxaa wax ka badan oo ah matalan bulshada in la kiciyo, bulshada laabtooda in wax laysku geliyo, in laga dhaadhiciyo haddii musharaxaad wadataa uu guuldaraysto inaad adigu guuldaraysatay, taasi sax maaha walaalayaal. Saddexdeena musharax mid baa ku guulaysan doona, labada kalena wuu guulaystay, qarankeenuna waa guulaysan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan idinku baaqaya walaalayaal, markaas musharaxiinteennu waxay xaq nagu leeyihin waa hal cod. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ballaaran ee Hargeysa ka hirgelay dhinaca biyaha waxaa hirgelisa waa xukuumaddiisa in 30kii sane lasoo dhaafay iyo intii xitaa xilligii Soomaaliya ee la aasaasay biyihii koobaad dhowr iyo toddobaatankii magaalada Hargeysa kaabayaashii biyaha laga hirgeliyey. Kani waxa uu noqonayaa horumarkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyey Somaliland. Maaha wax madaxweynuhu keligii leeyahay, wax qaranku leeyahay. Marka waxa weeyaan, haddaad ay aragtaan madaxweynaha anoo u ololeynaya, madaxweynaha waxaan ugu ololeynaya waa maxay? Horumarka halkan ka socda, maadaamaan xubin xukuumaddiisa ka mid ahay. Laakiin taasi ka saari mayso shaqadii aan idin hayay reer Hargeysa inay marnaba hoos isku dhigto. Waxa weeyaan riigga waxaynu furnay Oktoobar 6deedii, maanta oo aynu ku jirno bishii Noofembar, muddo bil ka yar ayaynu qodnay maxaan dhahdaa ceelkaas. Waxaa laga yaabaa inta shaqaduba socotay inaanay ka badnayn wax 2 wiiga.
Waxaan rajaynaynaa muddo kadib in reer Hargeysa ayaguna mar kale iskugu iman doonaan iyagoo faraxsan, inagoo furayna, maxaan idhaahdaa, wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Hargeysa ee saaka uga soo boqoolay degmooyinka kala duwan ee Hargeysa, iyadoo laga yaabo odayaasha halkan ila jooga inay xisbiyada qaranka kala duwan taageersan yihiin, qaar UCID taageersan ku jiraan, qaar Waddani u codayn doona ay ku jiraan, qaar Kulmiye u codayn doona ay ku jiraan, oo xisbiyadii qaranka ay laga yaabo inay ka kala tirsan yihiin odayaashaas. Laakiin halkan maanta waxay iskugu yimaadeen waa dan Hargeysa leedahay, dan qaranku leeyahay, inay markhaati ka noqdaan bay halkan isugu yimaadeen. Marka mar walba, walaalayaal, waxa ka weyn waxaynu wada leenahay baa ka weyn ololaha siyaasiga ee socda maanta. Odayaasha reer Hargeysa waan u mahadnaqaya. Maanta kaleeta nooma iman. Guud ahaanba shaqada ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa waa garab taagayin odayaasha iyo haweenka reer Hargeysa dhammaantood, waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya afarta ceelna muddo kaaban gudahood inaan iyagana ku dhammaystiri doono. Riigaana sidii maalintii hore aan sheegay, maadaama ay tahay hanti Hargeysi leedahay, wakaaladda marka la leeyahay waa Hargeysa, wakaaladdu ma cid gaari ma laha, reer gaari ma laha, qof gaari ma laha, hanti Hargeysa leeda uu yahay. Insha Allah inaan saalaxa jeclada le mar walba ugu shaqayn doono. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale khubarada reer Somaliland ee halkan gacanta ku haysa oo Cabdallo ka mid yahay, iyo khubarada ajnabiga ee nala joogta ee ka mid yihiin gabadha iyo ninka Suudaan inooga yimiday iyo ninka kale isaguna Hargeysa degan ee Siiriga Suuriyaanka. Dhammaantood mahadnaqay shaqada inoo hirgeliyey. Shaqadu waxay ku socotaan waa aqoon, isku duubni iyo laxajeclay ku socotaa. Taasaan in maanta ku gaadhnay inuu ceelkani guulaysto. Halkan uga mahadnaqo qoyska reer Cumar Madoobe oo maanta inagala joogaan, Kayse Cumar Madoobe iyo Xasan Cumar Madoobe, oo ah iyagoo cidda ku deeqday beertan ceelka laga qoday. Beertan ceelka laga qoday ma aha dhul ay dowladdu leedahay, maaha, qoys gaaraba iska leh. Markii aan u sheegnay beertooda inaanu ceel ka sahaminay, gorgortana namay gelin, shardi noomay dhigin, waxaa noo fuliye may odhan. Iyagoona aragba ceelkas ayay soo horkaceen riigga, iyagaa keenay halkan soo dejiyey. Wakaa Kayse uu joogo. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, walaal, qoyskaasi u mahadsan yihiin, aan u ducayno. Bulshada reer Somaliland wixii horumaree laynoo wado, amba Hargeysa ahaato ama gobolladeena kala ahaatee, walaalayaal, marar badan wax dan guudo bulshada loo waday, amba iskuul ahaa, amba caafimaad ahaa, amba biyo ahaa, waxaa ragaadiyey qof dhulkiisa ay ku soo egeegtay hawshaasi oo muran iyo waxaa lanoo qabto iyo beertayda lagama dhisi karo ayaa naga raadiya. Walaalayaal, wixii danta guud ay noo imanayna, sidaa iminka mashaariicda ay uga socoto deegaanka waqooyiga Hargeysa ee waxa weeyaan bulshadu mar walba ay u garab taagan tahay, laga yaabo beerahoodii in dhul badan ka go'o, iyagana taa inaynu mar walba ku shaqeyno insha Allah. Qoyskaasi waa mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu joognaa deegaanka Shaqalle. Annaga ribood ahaan waxay noogu qoran tahay Laasdhure. Waxaynu u joognaa maanta furitaanka oo tijaabadiisii la bilaabay ceelkii ugu horreeyey ee ay wakaaladdu qodo, isla markaana la isticmaalayay riig ay wakaaladdu leedahay oo ahaa kii ugu horreeyey noociisa ee dowladdu yeelato. Waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafta kala duwan ee inooga timid Hargeysa, maamulka wakaaladda biyaha, shaqaalaweynaha, agaasimayaasha iyaguna ka soo qayb galay. Ceelkani waxa weeyaan ceelkii ugu horreeyey ee aynu riiggan oo ay wakaaladdu leedahay isticmaalayno. Dherarka guud ee ceelkani waxa uu ahaa 214 mitir. Waxaa qodaalka la bilaabay 20-kii bishii Oktoobar. Waxa aanu qodaalku socday ilaa horraanta Noofembar. Waxaynu markaa maanta samaynaynay tijaabadiisii u horreeyey. Biyihiisu aad bay u dhowaayeen, inkastoo qotadu dheerayd. Biyuha wuxuu ka bilaabmeen 54 mitir, halka dherarka guud ee ceelka aynu gaadheen 214. Inkasta oo tijaabadu socoto oo inta mitir cube ama capacity-ga guud ee ceelka weli haddaa tijaabada markaynu dhammayno un aynu sheegi doonno haddii Alla yidhaahdo, laakiin waxaynu arkaynaa biyihiisiina inay socdaan, tijaabadiina maanta bilaabantay, ceelkana noqday mid lagu guulaystay. Insha Allah aynu sii wadi doonnana qodaalka ceelasha, mar haddii riigiina aynu haysanno, shaqaalihiina inaga yihiin, wixiiba aynu dhammaystirannahay. Waxa weeyaan iska haye iskuma hagrado, waynu sii wadi doonnaa. Intaasaan ugu bushaaraynaa reer Hargeysa oo dhan in ay bilaabantay, biyahana la gaadhsiin doono insha Allah. Markaynu dhowr ceeloo kale ka gaadhsiinana aynu furi doonno wejigii labaad ee biyo ballaadhinta Hargeysa haddii Alla yidhaahdo.
Reer Hargeysa ee aanu wakiilka ka nahayno halkan u nimid, waxaan ugu bishaaraynayaa hawshaas bishii 6deedii aanu furnay inaanu ka daba nimid oonu practical u aragnay maanta. Markii hore riig buu ahaa, riiggii waa la furay.
Markii la furay la yidhi waxbaa lagu qabanaya, dee waxqabadkiibaa ayaanu ka daba nimi, waanu aragnaa, markhaati baanu ka nahay. Af Soomaaligeennii hore haddaan ku hadlo, ceelaliya marka ay timaaddo ayay xooluu cabbaan baa layidhi. Annagu ceelaliyo waxaanu nahay bulshadii reer Hargeysa. Ceelayadayadii waxaanu ku aragnay wax wanaagsan oo la qabtay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, sidaa maareeyuhu sheegay, qoyskii lahaa meesha ee ku deeqay oo reer Cumar Madoobe. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Ilaahay aad ka siiyo. Bulsho badan baa cabbi doonta, ka manaafacaadsan doonta. Markaa aakhiradiinna waa waxyaabihii sadaqadu jaariya la odhan jiray. Markaa iyaga saasaan ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan markaa ugu mahadnaqayaa kale wakaaladda biyaha oon leeyahay haliyayatiin. Runtii haddii hero la sheego, dee wakaaladda biyaha shaqaaleeda dhammaan anoo kala reebayn rag iyo dumarba. Waxaanan leeyahay bulshooy, dadka wax idiin qabta haddaad wax kale ku tari karin weydaan oo waxyeelada ka daysaan ood waad mahadsantihiin tidhaahdeen, intaasaan yaa idinkaga filan. Anoo afka reer Hargeysa ku hadlaya, waxaan leeyahay wakaaladda biyuhu way mahadsantahay 100%, shaqaaleedu anoo kale saaray. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, boqolkiiba intay noo harsan waa garanaysaa. Soomaalidii hore waxay odhan jirteen weliba hawshii halkiiba ka sii socotaa, hogadii waa halkii, hawshu way noo dambaysaa. Waxaan leeyahay waar dadkow, idinkuna haddaydaan waxba ku tari karayn wakaaladda, waxyeelada ka daaya, waad mahadsantihiin dhaha. Waxaan leeyahay haddii Alla yidhaahdo bulshooy waa cabbi doontaan insha Allah, sidaan anugu Ilaahay ka rajaynay.
Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha magaalada Hargeysa ka yimi. Waxaa kaloon ka salaamayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo dadka xuduurkee badana halkan isugu yimi. Degmada Macalin Haaruun baan ka socdaa. Muddo 20 cisho ku siman ama dhowr iyo 20 cisho ka horteed ayaa wakaaladda biyaha waxaannu kaga qayb gallay soo iibinta riigga halkan maanta yaalla. Waa muddo bil ka yar. Maantana waxa uu nagu yeedhay maareeyuhu riiggii oo falgalay oo biyo soo saaray. Waxaa kaluu noo sheegay riigga halkaa maanta laga qoday 5000 oo foosto inuu maalintii soo saari karo. Inta cabbi kartaa qiyaastaa dadka reer Hargeysa way qiyaasan karaan. Anigu dadka debadda ka yimi baan ahaa, dhowaan baan ku soo biiray magaalada. Waxaan ka hirgeliyey hudheel. Hudheelka iminka biyaha wuu cabbaa. Taasna waxaan ugu mahadnaqaynaa ninka maareeyaha ka ah, inanka maareeyaha ka ah maanta wakaaladda biyaha. Haddii Alla yidhaahdo, waxaa naloo sheegay riiggaa in afar riigoo kale lagu xigsiinayo oo magaalada inta biyo ka dhiman ay soo saari doonaan. Hawsha intaa leeg waxaa qabtay inamada inooga shaqeeya wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodu. Waa mahadsan yihiin sidii horeba loogu mahadnaqay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa reerka muxsinka ah ee maanta dhulkoodii beertoodii intay u gooyeen yidhi Hargeysaha lagu waraabiyo, iyana waa mahadsan yihiin. Masaajidaynu dhisnaa tanaa ka qiimo badan. Biyaha waa nolosha, sidii horeba laynoogu sheegay. Waxaan leeyahay war intii ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay waa wada mahadsan tihiin. Haddii Eebba idmo, siduu maareeyuhu inoo sheegay, Hargeysana waa wada cabbi doontaa biyaha insha Allah bidnillaahi kariim. Waana salaaman tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadam Xasan Jaamac. Waxaan ka socdaa degmada Gacma Dheere, magaalada Hargeysa. Alxamdulilaah inaannu maanta ka soo qayb gallay oona lagu soo casuumay xafladda ama furitaanka ceelkii ugu horreeyay oo la helay. Ceelkaasi oo sidaa aad maqlayseen dhulkana ay ku deeqeen qoys ka mida qoysaska magaalada Hargeysa mudan ee deggan. Wakaaladda biyuhuna sidaa arkaysaan dadaalka iyo daacadnimada ay biyaha ku soo saareen. Annagu waxaanu ka mid nahay eriyooyinka aanay magaalada biyaheedu soo gaadhin, laakiin rajaynayey markii ugu horraysay ee nala yidhi waa suurtagal in biyo la doono ayaannu isku tashannay, dadkii baanu wacyigelinay. Waxaa noo soo baxday oo caddaatay oo aan jeclaan lahay aan ka hadlo, maadaama waddankeennu aanu dhaqaalo ku filan lahayn oo wakaaladda iyo dowladdu toona aanay dhaqaalo ku filan oo Biyo lagu raadiyo aan haynin, in dadkeenna shacabka ahi aynu wax ku darro. Qof aan wax ku dari karayni ma jiro. Ka ugu yara waa ku daro duco. Kunkaa wax taraya, boqolkaa wax taraya. Hore wuxuu maareeyo inoogu sheegay inay muhiim tahay in biyaha cirka la qabto, kuwii dhulkana waa tan la qodayo. Haddaba infrastructurekii hore jiray ee biyaha soo qaadi jiray ayaa sabalaygii baa la ballaadhinayaa si magaalada fidaysa biyo ku filan loo keeni karo. Oo marka qasabadihii Hargeysa la xidhay, waxaynu isku darray wax dowladda Shiinaga cawiba la dhisay. Iminka waxaa la raadinayaa biyo in loo raadiyo. Biyahaasi qof aan wax ku dari kara inaguma jiro. Marka aniga fariinteeda aan halka gudbinaya waxay tahay dadka muslimiinta ah ee magaalada ku nool iyo kuwa xasanaadka doonayaba inay ku darsadaan xisaabta biyuhuna inay yihiin meel ay sadaqa jaariya ku dari karaan. Sida aynu baloodhada iyo masaajidadaba u dhisayno, haddii aynu biyahana u soo jeesanno waxbaynu ka qaban karraa. Riig baynu iibin karraa. Maaragtay, meesha la yidhaha biyaha ku jira baynu dhulkeeda iibin karraa. Haddii aan dee reer wanaagsan oo saasoo kale waa bixinanaa baan la helin, oo mararka qaarkood lacag bay ku xidhan tahay. Marka aniga fariinta aan ka diraya waxay tahay, marka aan ka gudbo mahadcelinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo maareeyihii ugu horreeyay iyo tiimka la shaqaynaya oo muujiyey hufnaan iyo daacadnimo, oo shaqadu daacadnimada kama soo hadho. Marka dadka gacanta ku haya ay aqoon iyo daacadnimo isku darsadaan, saasoo kalea soo baxda, waa laga gungaadhaa. 2 wiig gudahood, 20 cisho gudahood baa riiggii lagu qodaya. Ta hadhay haddaba waxa weeye inaynu babligeennu isxilqaanno oo wax ku darro. Aniga fariintaydu waa taa maanta. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay kuwaa haynagu sibo oo aynu ka cabno insha Allah. Waanaan idin salaamayaa mar labaad maareeyaha iyo tiimka la shaqeynaya waan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Socda xaafadda Maxamuud Haybe, qaybta jameecada weliba haddii lasii dee tacriifiyo. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahadnaqa ugu horreeya siinayaa ninka ku sadaqadaystay beertan ee xaqlaha iska leh. Qoyskaa aad bay u mahadsan yihin. Ilaahay xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloon mahadnaq siinayaa maareeyaha oo dadaalaya, Ilaahay khayr ha siiyo, oo doonaya magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo biyaha qayb kastay noqoto inta aan cabbin. Imikana bilaabay ceelashii ugu horreeyey, kii imika ugu horreeyey bilaabay. Wataa laynoo sheegay inta mitiree la qoday, 214 mitir baa hoos loo qodaalay. Waxa ku soo jira dhuunta oo haddana soo socda afar ceel oo kale. Alxamdulilah baynu leenahay. Qofkii wax qabta waa in loo mahadnaqaa. Alxamdulilah, Ilaahay haw siyaadiyo cimriga iyo caqliga iyo cilmigaba, Alla haw siyaadiyo ciddii wax inoo tartay. Waxaynu doonaynaa sidaasoo kale inaynu isku wada kaashanno oo iswada taakulayno oo aan wixii dabandaabiye iyo wax yeelaye nitaaqaynagu keenaya aynu ka baydhbaydhno oo aynu hawlaheenna wax wada qabsanno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Anigu waxaa la yidhaha Caddaani Xasan Cige, xaafaddaana waan ka tirsanay. Naqayaa shaqaalaha oo in badan nala shaqeeyey oo wax badan nala qabtay oo hawsha ee ah wakaaladda biyaha. Alxamdulilah.
Waxaa hadal badani ma hadhin. Waxaa meeshan aynu isugu nimid waa biyogelintan iyo ceelkan cusub ee aynu joogno xadhig xidhkiisa. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan waxaannu salaamayaa intan ka soo qayb gashay ee maareeyuhu madaxda u yahay. Waxa aanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee shaqada uu u wada iyo firinfircoonida. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin cilmi waxaan ku keenay. Waxa weeyaan dadweynaha waxbaa looga baahan yahay, duco waa looga baahan yahay marka u horraysa. Marka ku xigta waxa weeyaan waxan yar ee biilashii markayna soo gaadhaan si habsaniya oo dhaqsa ah waa in loo xareeyaa lacagta. Waxa weeyaan waa waxyaabaha wax laynoogu qabanayay ka mid tahay. Waxay tahay ha laysgarab taago, ha lagu soo dhoweeyo, ha lagu farxo. Anugu waxaan ka mid ahay xaafadii u dambeeyey ee biyogelintu ay gaadhay. Intii baannu noolaannay, intii baannu wax cabnay, intii bay naftu nagu soo noqotay. Insha Allaahu siduu wado magaalada gebigeedaba Hargeysa inuu ku dhammaystiro ayuu ku tala jiraa. Ilaahay ha la qabto.
Innaguna aynu duco iyo dadaal aynu isugu darro. Assalaamu calaykum waraxmat.
Xasan Cumar Xasan, Xasan Cumar Madoobe. Waxaan ka tirsanahay xaafadda Koodbuur. Waxaan ahay shakhsi nasiib u helay maanta xafladdan ka soo qaybgalkeeda. Xafladdani lama odhan karo waa xaflad uun, waa runtii waa arrin aad u qiimo weyn. Waxaynu u joognaay aynu u nimid maanta inaynu aragno wakaaladii biyaha oo ceel 214 ka hirgelisay halkan. Walaalayaal, anigu waxaan ahay nin aad u dareemaya hawsha halkan laga qabtay inta ay la eg tahay. Hawshan hawl ciyaara ma aha, waa hawl ay ka muuqato habkii wax soo saarka. Marka wax laga hadlayo, biyuhu nolosha waa kow, biyuhu nolosha waa kow, dhulku waa laba, enerjiguna waa saddex. Enerjiga bini'aadan baa soo saara oo Ilaahay baa markuu labadaa ina siiyey dhexdooda ka faa'iidaysayna yidhi. Walaalayaal, waxaa ogaataan adduunyadan aynu ku nool nahay dadka ugu da'yar baynu nahay, qiyaas ahaan da' ahaan 600oo sano, 800oo sano laynoo tiriyaa. Intaa aynu soo jirnay waxaynu odhan karnaa sanadka ayaa inoo kow ah waxqabad raadkii halka uu ka bilaabmayay biyahaasaa kow ah. Walaalayaal, adduunyada wax meel aan biyo laga soo saarin oo aan lagu noolaan oo aan wax laga soo saarin nolol ma jirto, mana socoto. Fariinta aynu maanta halkan ka diraynaa waxa weeye, aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimka la shaqeeya oo aynu arkayno materialka iyo moraalka iyo qalabka iyo sida ay wakhtiga la sheegay aan bil ahayn ceelka intaa leeg ay igu gaadhsiiyeen, maantana aynu xadhig furkiisii joogno. Walaalayaal, wax aad loogu mahadnaqono, iyagana aynu ugu mahadnaqno. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, dadweynaha sharafta leh ee reer Hargeysa iyo inta degan ee deegaankaaba ee halkan jooga. Anigu waxaan ka wakiilahay qoyska reer Cumar Madoobe ee ku deeqay xasanaadka baxsaday ee beertoodii halkii ay satellite-ku qabtay ugu ku soo dhoweeyey, maxaan ku dhahay, ku gargaaray, ku garab istaagay. Oo halkaa fariinta aanu annagu qoys ahaan diraynaana waxa weeye qoysaska kale ee sidaasoo kale ay ugu dhacdo inay iyana u soo dhoweeyaan oo ay la garab galaan xasanaadka ummadda oo dhan ay qaybsanayso. Marka waxaan idin wada leeyahay, Allah inagu siyaadiyo biyaha iyo tacabkaa qolooyinkii ka shaqeeyey, rag iyo dumar balaha ee wakaaladii biyaha ka socdayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.